Wasiir caafimaad oo waxaan ka shaqaynayo dad anu ma garanay, I don't know. Ani tan oo dadka maxaabiista xidhana wallaahi waan yaabanahay. Dadka ay u xidhan yihiinna waan yaabanahay ee reer Somaliland haddana la ka mid yihiin. Dee madaxweynaha inta haystana inuu wax ahayd ka hadlo oo dadkiina shicibku waabay u dulqaateen 3 sannadood dadkoodii u xidhan. Maalintuu meesha yimiba aniga madaxweynaha waxaan rabay maalintuu meesha yimiba xilka markii lagu wareejiyay 6 bilood ka bacdi loo tiriyey ciidamadii wax walba, waxa ugu horeeyuu qabta inay ahayd maxaabiista inuu ka siduu u soo dayn lahaa qof maxbuus soo xidhan. Bal one minute meel ha lagu xidho qol ma xamili karaysid. Waaba qof dad u xidhay iyagoo maxaabiis ahaan u haysta, iyagoo qoryo ridayay la xidhay oo dalka dadkii u soo halgamay ka mid ah. Marka in intaasoo dhan xidhnaadaan dadka dadkoodii ka xidhan oo dad aada u dulqaad badan, Ilaahayna maaragtay ha ka jisaay mariyo. Dee anu madaxweynahan waxaan ka codsanaya, please, shicibkiisan oo kaneecada u dhimanayana inaad dee dad caafimaadii hadday jiraan inaad dadka hoos loo firay, ganacsatada inay dadkeeda u naxdo oo raashinka abdheeda ku sameynayaana dhacay inay dadkooda u naxaanay ka daayaan. Inkastoo nin wala ganacsato mar walba uu jecel yahay inuu dantiisa isna dhex marsado, ka siyaasiguna dantiisa dhex marsado, wallaahi dadka shicibka cid u dhexaysaa ma jirto anasaan arko. Marka aniga waxaan ku soo gabagabeynayaa nin kastaba culayska Allaha ka kor qaado. Dadka reer Somalilandna aan waxaan lahaa isku mid noqdo sidii shalay u haayeen dadkii horeba. Dadkayga dhintay iyo anagayga halkaa idinka joognaba calalxumada naga ilaaliya, please. Intaasaan idinka codsanayaa.
Taasina waxay ahayd Nimco ku socota dukaankeedii. Nimco, waayo walaal soo gaabi.
Aan waan ka dhammaaday, waan ka dhammaaday.
Aan intaan raaciyo Namiiro Sultan aan ka baxbe.
Horta aan idii dhameeyo, way kaadi wey.
Waaye.
Inaanti waa dhamaysay waaye inaad raye inaad bal midna aan idinku daray. Weliba dadka iyagoo intaasi u dheertay, dadkii waxaa lagu soo rogay cashuur. Waxaa la yidhi nafarkii arakooga cashuur baa la socota, kii jiifay ee kanaacadu haysay ka 30,000 u soo diraya xukuumadda cashuur bay ka goynaysaa, ka 2,000 ku shubanaya mid shaxaadaya cashuur baa laga goynayaa. Dee waynaga arkayna hudheelada maqalkaa laysu istaagaya macal kaashku saanay noo dhaafin bay yidhaahdeen, oo qofka magaranaysa kaashkaysita waa in hudheelka maqalka dushiisa cashuurta loogu daraa baa layidhi, oo hudheelka amar baa lagu siiyey inta maalintii ka qadaysay inuu mid walba cashuurta ugu daro dadka nafarka baastada amba haafka baastada. Dadkii aynu ognayo oo caafimaad darro iyo kaneeco soo daadisay, xumad laynoogu sheegay, wadankii aad ogtay oo dee maanta dee iskaga jira dee xaalad adag, dadkiioo dee magaranaysa dadkoodii maxaabiis ay yihiin qaarkood, hooyooyinka maanta suuqa joogee maxbuusku kala soo hadlaya Laascaanood ee uu leeyahay magaranaysa ii soo dir waxaan cunto siisto, markay 30,000 istiraa u diraan ba 40,000 dee cashuur baa laga goosanaya. Marka xukuumadda in maxaa fariin u diri layda bal sii daayeen dhamaca laftigiisa maan ka bilaabay.
Aad iyo aad waraad baan idin salaamaya marka hore. Marka xigta waxa weeyaan waxaanu bixinaynaa de waa talo iyo maxay tahay in qof waliba aragtidiisa uunu dhiibto. Run ahaantii waxaan u kala qaadaya laba qodob uun. Qodob ganacsatada ah oo aad ka hadasheen adiga iyo inantuba. Ganacsatadu waxa weeyaan waxay u baahan yihiin in la controlo oo maxay tahay loo sameeyo maxay tahay audit, dad eega ka controlo waxay wax siinayaan, hadday tahay sixirka iyo hadday tahay tayada waxa ay keenayaan, qualitygeeda labadaba. Sida igu maqaalaa waxaan maqlay maxay tahay kiniinada capsulka ah waxaabay ku ridaanba intay kala furaan ayay nuurad yar dhexda ugu shubaanoo deetana dadkii nuurad baa la siiyaaba. Nuuradduna waxa weeyaan waa acid ama waa chemical reaction. Waxaa laga yaabaa in laga qaado kansar iyo xanuuno xunxun dadku ay ka qaadaan oo caloosha ay kaga dhacaanba. Marka waxaan odhan lahaa waa in lagu dadaalaa in ganacsatadu waxa weeyaan waa private, in maxay tahay waxooda la kantaroolo oo dowladda mas'uulka ah dadka inay kantaroosho. Ganacsatadana midun baan leeyahay oo war Ilaahay ka baqo oo waxa keenaysaan tayadeeda iyo qiimaheeda labadaba idinkuna iska hagaajiya baan odhan lahaa. Taasi waa ta ganacsatada. Ta xukuumaddana midun baan odhanaya. Xukuumaddu niyow horta de waa xukuumad bisaarsanoo ka soo jeeda, asalkeedu ka soo jeeda meel aad u bisaarsan, 34 sano aan kursiga arkin, maxay tahay jeebabkooda ay madhnaayeen, halaaga aan waxba isla haynin. Iyadoo ay saa tahay bay haddana xukuumaddu waxay ku darsatay in ay maxay tahay dad aad u tayo xun oo liita ay ka dhigato wasiiro iyo maxay tahay howlwadeenno ee qaranka ah, hadday tahay wasiirada, hadday tahay agaasimayaasha, dada aynaan aqoonin ayaa la ina baray. Nin keliyaata anigu imika markaan eegan wasiirada saa u eego, nin keliyaatoon magaciisa garanayo ama title hore uu lahaayo wanaagsan ama background wanaagsan uu lahaa aan garanayaa kuma jiro. Been ma sheegayo, Ilaahay markan ka boqo. Waxa lagu qaatay odaygaa yar Cabdilla Sandheere ayaaba la arki jiray oo la yar yaqaanay, on meelaha ku arki jiro, marna barasaab iyo maayar iyo xaabaan malaynaya. Laakiin waxaan kale ma aqaano. Ciro talon baan siin lahaa, halkan aan uga diraya weliba. Waxaan ku odhan lahaa, waar Ciroy, maxaa toy madaxweyne, waxaad samaysaa, dowladihii hore marka ay joogaan sanad wax ka yar, 9 bilood, 10 bilood ama 6 bilood, waxay samayn jireen, maxaa tahay, revision bay samayn jireen, isku bedel baa la samayn jiray. Waxaa la keeni jiray dad haddaad aragto kuwaagani inaanay soconaynin, qaar kaloo aad is leedahay way dhaamaan baa la keeni jiray. Sida ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh, waxa aad samaysaa bedel wasiiradaada. Ka aad is leedahay tayuu leeyahay, adigu la hadh shakhsiyan ama madaxweyne ahaan ama authority ahaan, sida adigu awoodda aad leedahay, laakiin waxaagu waa wada bedel baan leeyahay. Nimankaa inaga bedel, niman cusub keen, dhiig cusub ku shub meesha. Taas waa iga talo. Dhiiggaa cusub waxaa laga yaabaa inuu la jaan qaado dhibaatooyinka imika jira. Waxaa la yidhi Baylaa kubadda uga xariifsanaa, dabeetana waxaa la weydiiyey, "Baylow, yaa kaa xariifsan aad u malaynaysaa inuu kaaga xariifsan yahay kubadda?" Wuxuu yidhi, "Waxaan u malaynaya inuu igaga xariifsan yahay ninka garoonka fadhiya, tarabuunka fadhiya ee kubadda daawanaya, waayo sababtoo ah anigu markaan ciyaaraya halkan ka laadi lahaa iyo halkan hawsha," wuxuu yidhi, "ma muuqato, xarb baan ku jiraayo, dagaal nin ku jiraane. Laakiin kaasi wuxuu garanayaa halka ay kaga habboon tahay, halkaa muu baas ka bixiyo, halkaa muu ka laada," buu odhanaya. Ciroy, annagaa kaaga in maxay toy aragna xukuumaddaada, aragna halkay wax ka qalloocaan, annagaa aragna halkay ka jilicsantahay, annagaa aragna. Adigu waxaad ku jirtaa madaxtooyadii, waxa weeyaan howlahaagu way fara badan yihiin. Hadalka shacabkaaga dhegeyso oo bedel samee, isku bedel samee, nimankan bedel baan leeyahay. Ta xanuunkana midhun baan ka odhanaya si aan uga baxa hadalka inaad ku dheerayne. Ta xanuunka horta Ilaahay baa xanuun keena subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaanu ka baryanaa in Ilaahay ummadda dhammaanteed uu caafimaad sareecana siiyo. Waa number one, in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo ayaynu Ilaahay uga baryanaa. Xukuumaddu waa xukuumad aad maxay tahay iska bisaarsanoo dhaqaalo badan ma hayso ay wax badan ku bixiso, laakiin waxaan odhanayaa hal talun baan siinayaa iyadana. War waxaa keentaan intaa isku tagtaan oo isku tuntuunsataan, waxa aad keentaan in maxay toy shaybaadh wanaagsan oo aan private ahayn oo dawli ah, dhakhtarka weyn keena oo dadka lagu shaybaadho, qof walba lagu ogaado waxa haya, markaasaa la daweyn karaa xanuunka. Laakiin qof baa xumad isaga geeriyooday, qof baa madax xanuun u geeriyooday, qof baa lug xanuunto u geeriyooday. Wax weeyaan geeridu waa halkeedu, waa qadarka Rabbiye, laakiin haddana waa wax laga yaqiiqsoodo adigoo qaran iyo xukuumad iyo madax bannaani sheeganaya, weliba ku darsaday dee iminkana ictiraaf waa lana ictiraafeeli. Taasina waxa weeyaan waa arrin aad u foolxun weeye saan u arko. Marka waxaan odhan lahaa wax lagu kaantaroolo oo lagu eego xanuunada dad ku dhacaya ilmaadeerayaal hala keena baan odhan lahaa oo xukuumadda aan kula talin lahaa. Waxa weeyaan qaali ma aha. Iminka waxa weeyaan waxaa ka shaqeeya adduunka mashiinada yara sirgaasta, bahladan muxuu ahaye naqaska, waxaaba la isticmaalaaba qaar electronic ah. Kuwa electronic ah haddii la dalbado, China laga dalbado, ma dhamma 200, $300. Waa wallaahi bilaahi wagar bay iska soo wada qoraysa oo Cirro u haystaa Ilaahay oo ay wada aaminsantay moogta. War waxa weeyaan Ciro dalkii ugu waaleeniyo, waxa weeyaan bahladaha la soo iibiyo, hala keeno dhakhtarka weyna laga soo buuxiyo, shaybaadhka hala keeno, dadka ha loo shaqeeyo. Shaqaalaa tihiin, dadkaa u shaqaysaan, kuraasta umaydaan imanin, kuraasta umaydaan imanin inaad jeebabka lacag ka buuxsataan oo idinkoo buuxa annaga tagtaan. Annagaa codkeeda siinay, annagaa shaqaale noo tihiin, annaga waa inaan dhegaystaan. Haddana dhegaysan weydaan, waxa weeyaan waxaa dhici doonaa taxriir baa dhici doona, madaxtooyada la iska soo saari doonaa, qasab baa tunka la isku soo qaban doonaa, toos baa meesha la iska soo saari doonaa. Aad iyo aad waraad baan idin salaamay, ku socda raalli ahaado.
Waayo, waxaan siinayaa soo dhawow Saarana balaan u dhiibay. Saara, siida hadaad joogto.
Waan joogaayo dee, salaanta ka sugayay inaadeer. Anu caawa waxba nafibayguma jirto, waxaan dareensanaa unbaa la ii balbalaadhiyey. Marka waxaan leeyahay intii gurigunbaa dambiilayaalahe.
Maya, waxaa maaha intii aan kuu sheegay, hadday tahay dadka xanuunsanaya, hadday tahay maxaabiista, hadday tahay cashuur iyo cashuur intii aan idiin
Ma dadka xanuunsanaya? Haa, dadka xanuunsanaya inaadeer, dadka xanuunsanaya de inaadeer, Dhakhtarradu awalna way dhibanaayeen. Wuxuu yidhi waa kaas sii go'ay buu yidhi ninkii meydka sida markuu dhacay ka dhacay. Inaad markii horena kolka horeba way dhibaato qabeen oo marna may dhibaato la'ayn. Tu hore iyo tu dambe iyo tu saddexaad iyo dhakhtarradu aad bay u liiteen. Dhakhtarraa yimaada 7,000 7,000 qaata, wadnaha ku qala Hargeysa, inta lacaglayda ah baa isku daweysa oo 14,000 iyo 15,000 iska bixisa. Kuwaasna sanadkii mar
Horta aan su-aalid weydiiye, qof Hargeysa ka imanaya Ingiriiska kusoo socda ayaa garanaya?
Maayde imika waa xilligii la tegayey.
Waa qof soo baxaya haddaad garanaysaan iisoo sheega.
Hay hay dabeetana
Islaan yaroo gumbuuraan garanayaa, laakiin lambarkeeda baa iga maqan Libaanow, waabaan kuu soo qaban lahay.
Wallahi kumbuurku waaba dad wanaagsan oo waa madaxe. Laakiin
Weerar raadiya, waan raadinayaa.
Waxay ii soo qaadi lahayeen xabagtiinii reer miyiga ayaa ii taalay, marka qof baan u diri lahaa haya. Haddii aad garanaysaan ii soo sheega fadlan.
Waayo qofkii garanaya qof tegaya Ingiriis, Liibaan luuqa ha u galo lambar Ha u sheego.
Haa. Xabagta Xabagta teebaa ugu wanaagsan intaa yaran ka faa'iidaystay.
Kala soo
Xabagta cadaada dee.
Xabagta cadaadda.
Mise quraca, mise quraca?
May Cadaada, may cadaada, cadaada.
Haa, oo halkee lagu iibiyo?
Sultaanka iska naar.
Haa, ma kala aqaane.
Waase taala suuqeena way taalaa mase Shiraacle.
Shiraaqlaan ka helaya.
Shiraaqle waan ka soo helay anugu maraan tegay, waan soo qaaday haa.
Caaqil, waxaa lagu iibiyaa suuqan Hargeysa, waxay taallaa meel.
Haa.
Shiraaclaan ka soo iibsaday meelaha gobonimada laga iibiyo.
Bal adu qofka ii hela markaa, qof umaan u dirayo doonayay, laakiin qofka soo qaadaya halay hela marka hore London imanaya.
Yo heedhe, oday yaroo carab oo magaalada degan baaba iibiye. Laakiin meel kasoo guraan geed kasoo guro, maya, Sweden.
Ma Ingiriiska? Suudaan way ka baxdaa Suudaani.
Maya, Sweden buu degan yahay isagu.
Ma Suudaan bay aad uga timaadaa bahasho iyo Soomaaliya labadaas.
Waxa weeyaan waa Falastiin weeye.
Oo Qaahiraan ku cabi jiray intan shiido.
Liibanow, aan kuu sheega halkan kuu sheega halkaad ka heli karto London lafteeda.
Hee.
Maaragtay soo maxaan idhahdaa hudheelkan la yidhaahdo Safana.
Shafar Bush.
Shafar Bush oppositekiisa waxaa jira ka kasoo halkay sabta ku taalo lafteeda. Dhinaca kale waxa ku yaala carab iibiya waxa siidkoo dhan, wax midhaha oo dhan.
Haa, laakiin teena ka cawansantahay kuwana waa hadday doonaan waa waxay meelaha ku beerbeereen.
Ninku waxaan jeclay waa Moroccaani, marka looska, sabiibka, wax organiga oo dhan.
Iyagu cadaadba male, iyagu cadaadba kama baxdaa carabaha.
Teena ugu xariifsan.
Liibaana waan ku salaamay in adeer waxa weeyaan Ceergaabo xabagtaha doonaysa toban.
Iyo Suudaan waa labada wadan.
Salaamu calaykum walaal dhammaantiinba. Liibaana, waxaad ka dirataa haddaad wadankeena ka diranayso Ceergaabo geed baa ku yaala. Xabagtaas iyo fooxa labada geed shan Afrika oo dhan imika hal geedo ku wada yaala Afrika oo dhan.
Foox ma rabee, waxaan rabaa xabagta
Mid la
Maya, waxaan sheegay foox waan ogahay laakiin waan isuginaada
cadaadda.
Uday hal daqiiqo hal daqiiqo, hal daqiiqo inaad
foox fooxa waxaan ka hadlay. Hay.
Xabagta cadaadu baan rabaa qof London imanaya.
Liibaanow, anaa kuu sheegaya.
Xabagta geed baa ku yaala Ceergaabo ka diran ka wadaa nacamskasa ka wadaa.
Maya, Ceerigaabo maaha.
Ma cadaad baa ka baxda Ceerigaabo?
Anaa kuu sheegaya Liibaanowe, xabagteeni hawdka ka timi iyo caadiga ahayd iyo dhowr meelood baa lagu iibiyaa.
Amba yiciyabo meelahaas ka baxdaa, yiciyabo meelaha ka baxdaa.
Ayaa horta aan u sheegay yiri qofkii kuu soo doonayay aad u soo diranayso. Aniga laftaygu laba qof oo halkaa dee soo qabanayay lambaradooda waan baahi doonay, inkastoo qaar dee la yidhi waxaa ku dhacday dee xumadii la sheegaya kaneecada noqotay oo qaar Itoobiya ay joogaan oo dee lagu yidhi ma bixi kartaan laakiin ninka dhammaysta. Laakiinse horta waxaa lagu iibiyaa Telesomta weyn horteeda.
Muuse Cabdallun yaanay dawada wax iigu darin, adigaba waan kuu dirsana. Muuse Cabdallun iga ilaali, dhamac iyo iga ilaali.
Waxay ku taallaa Telesomta horteeda.
Qof aaminon Dee baashayda dawada haddii xabagtaasi ciro soo martay ila ciro waa qaatule.
Telesoomta horteeda halka kale waxaa ku taallaa mase jaamaca hortiisana waa lagu iibiyaa.
Inkastoonu mala dhamac waxba igaga dareen isagu.
Oo dee Liiban soodigan sii sheegay ma soodigan sii sheegay ma
Qaar badan
Nabiil laakiin ma baxayo Libaanow.
halkana
Nabiil ma baxa baa la yidhi maalintii, habeenkii uu baxaa, habeenkiina suuqa xabagma taal suldaan.
Markaa caqli Telesoomta ilaa inta u dhaxaysa Telesoomta ilaa mase jaamaca inta udhaxaysa way taallaa.
Ma u baqdaa maalintii miyaa? Waa nin weyn oo laandheeraayo baxda kale magaalada shiraq lu dhex lugaynaya.
Caaqil, markaa bale in arrintii aan ku noqono, bale dadkii canshuuraa la dul saaray.
War walaalo, waan sii yara baxaya ayay 2 daqiiqa may siin kartaan? Kasii dhaqaaqaya.
Waa bal habara walaa xabagtaa idinkaan idiin dirayaa.
Yiri Liban, bahasha aad doonayso waan kuu helayaa.
Waa bale inanta u daa, inanta horta u daa, inanta u daa.
Hay Dhegayso, taa waan ku dambayn doonaa. Qolo soo qaadana waan kuu helayaa, qolo ciidaga.
Inanta u daaya, inanta.
Intaa yaraan ka faa'iidaystay, sug. Maxaa tiri?
Ar Maxamed waa afka xoog leh.
Haa. Maxaa tiri? Miyuud baad gashay be.
Marqaansiya inanta siiya hodana inaan ku soco.
Ku soco hodanay.
Wani horta Waan salaamay.
Aniga ma aha. Hodanay, soco, ma marqaansaniye ninkan xaguu ka dagaalamaya.
Aakhiru ka soo hadlaya inuu kuma fi aakhiru ka soo hadlaya.
Codka kaa gogo'ayo.
Horta walaal waan salaamay walaalo, habeen wanaagsan dhammaantiinba. Dee kolley anigu waxaan malaynayaa markabkii waxaan saaranay badda caashiqayn kurin. Walaal, horta markan horta dadkeeni wadankii markaan usoo noqono Somaliland, horta xumad baa ka jirta imika, waana ka xumahay. Anu xagga caafimaadkan bartay medicinka, laakiin xumadaasi koley anuu dhakhtaradeenuna si yaro qaab daran bay weli dhakhtarkii weynaaya Hargeysa waan ka xumahay inuu weli dhisan yahay oo dee waararkii waaweynaa la iska qaadaya, qofkii marka lasoo tusiyo inta kalena qaadayso. Corruption badan baa ka jira dhakhtarkeena weyna Hargeysa. Dawooyinka ma laga caawiyo imika Sweden oo kale waxaan u dirnay 2 sano ka hor dawooyin aad u fara badan, dadkii lama gaarsiinayo, dadkiina waa laga iibinaya. Marka corruptionka aada ugu badan, wasiirka caafimaadkuna aad buu u liitaa xukuumadii hore iyo xukuumadanba. Marka anigu waxaan leeyahay un waxa laga bedelo, waayo dadka danyartaa ee dhakhtarka weyn iskugu yimaada mid dhiig waxaa arkaysaa isagoo qofka dhiigga ka dhamaaday oo lagu shubay dhiig kulul, qof halkaas kamariya dhiiga lagu shubay, dhiigaanasna infection baa laga qaadi karaa, xanuun laga qaadi karaa. Xumadan imika xagga Itoobiya inooga timi way fiday. De koley weli cilmi baadh weli laguma sameynin xumadaas waxay tahay iyo de inay virus xumaaday ay tahay baan anigu jecelahay. Mar waad qandhoonaysaa, mar waad kululaanaysaa, saddex bistaad hubinaysaa, waa virus baa anigu xagan Sweden inaana waa dureemo jira, waa aduu karoono isku kaa qarinaya. Marka siday doontaba ha noqotee, dhakhtarka weyne Hargeysa horta wax caawimo ah oo dadkaa danyartaa u yaala ma jiro. Dadkeen imika qurbaha joogana, berigii hore dowladii Siiraaye ka hor ama Daariyaal ka hor waa la caawin jiray dadko, amba xagga dawooyinka hadday noqoto amba lacag layska ururiyo oo danyarta lagu caawiyo. Danyartuna de waa Somaliland. Marka danyartu aad bay usii fadaysaa, dabaqadii dhexana meesha ka baxday. Inagoo xukuumad ba aanan faragergelin iyo waxa inagu shicib baanu nahay, inaan isgargaarnana waa muhiim. Waxaana cilmi baadh in lagu sameeya muhiim ah. Dadkii wadankii joogana ka daacad maaha, amba hadday noqoto mid wasiirka caafimaadka amba mid farmasi haysto beenbeen shaar cadaan u xidhay. Dadku iyaga inagaa dadkeeni dilaynaa, dadkeenuna dawooyinka imika waxaa laga keenaa Bakistan iyo China laga keenaa.
Wasiirka caafimaadku Dhegeyso, wasiirka caafimaadku keer buu ka shaqayn jiray, waxa la yidhaha caafimaadka marka ma yaqaano. Ku soco.
Waxabad kama yaqaana walaale. Dadkeenii waxaa laynaya iminkana waxaa kusoo batay xaggii dhalinyarada waxyaabo daroogo badan la yidhaho, kinin badan, wax walba ganacsi laga eegayo. Ganacsatadii waaweyneed baan khaatiyaan ka joognan lahayn. Wadanka dhanba madaxweyne ma jire, shanta madaxweyne ugu dambeeyeyba dee waxa xukumaysa ganacsatada waaweyn. Tii waxa haddana inoo sii dheeraaday ganacsatada hoose ee dadka leynaysa. Anigu waxaan ahaa commandoosa dadka leysa kiniinada daroogada inamadii yareeraa ee wadankii joogay laga iibinayo. Kiniinka hurdadoo kale waa daroogo. Anigu xaggaygan kiniinka hurdada qofka seexa waaye marka loo qoro waa inuu qofku markuu sariirta tago ayuu liqaa, inuu ku socsocdo macaa guriga dhexdiisa maaha. Iyagana inta laga iibiyaabuu qofkii qaadanaya, mase qofkii sida camal waalan, qof waalan oo kale noqonaya, inuu dad dilo wax xukuma ah. Marka waxyaabahaasoo midhan baa ku jiro. Farmasiyada baa caadi loogu iibinaya, cid kantarooleysa ma jirto. Madaxweynagu madaxweynan leenumaan sanad walba iska nidhaahnaa, kii hore, kii kasii horeeyba, laakiin wadanka madaxweyne ma xukumin, ganacsata xukunta. Ganacsataduna fartay doontay qoraysaa. Waxa weeyaan bangiyadeeni dhexe haddana soo dowladdan iminka joogto, waxaan ugu leeyahay kuwii hore tegee waanu wax garamaaye, dadkan masir bay ka hayaan, ma lacag bay amaahayaan? Madaxweyne kastoo yimaadaba waxa xukuma ganacsato. Waxaad halkaa ku garataa bangiyadeeni dhexe ma furna. Waa bangiyada dhexe hadday furan yihiin, dowladdu la wareegto biyaha oo iskuullada la wareegto oo jagooyinka la wareegto, budget baa kasoo gelaya dadka ku caawiso xanuunada markay yimaadaan oo kale, hadday abaara yimaadaan, hadday magarasa xagga maaragtay remiig oo kale, hadday magarata dabeel xaga, wax kastaaba hadday yimaadaan, waddanku uu bato uu ballaadhay.
Wadankuna dee afar qof oo Yurub ka tagay oo guryaha cimaarada dhaadheer dhisay amba islaama shadada waaweyn sita wadankii tegay maaha. Anu waxaan ka naxay, anu walaa mushaharadeeda saddex marka loo qeyb ahaan wadankii baan geeya, waayo wadan waajib bayna wada saaran. Inagu markaan Somaliland darnahay, markaan caatifada iska saarnay iyo hebel baa xun iyo hebel baa xun. Dhamac baan ka maqlayay wasiirada ha iska bedelo, inaan shaqadeena ahayn ma qaban karno, inagu shicib baana, ma garanaysa. Kuwii horeba lama odhan jiro wasiirada ha la bedelo. Meeshuna ka nasiib kana saar maaha. Muhiimadda inagu shicibkeenu waxa weeyaan inaan ku mashquulno maxaa danyarteena iyo dadkeena iyo dalkeena sidaan wax ugu qaban lahayn. Hadda waxaan arkaa shalay saaka laga soo diray, waxaan jeeda shalay subax, dhagxaan qaaliya ayaa wadankeena taala iyo macdan baa taala oo nimcaa taala. Inagu meen ku mashquulno dalkeena sidaan wax ugu qaban lahayn dadka.